Waxaa jira isticmaalka maandooriyaha markaynu leenahay, waxaa jira waxaale inagu aynaanu quban baa jira. Waxa weeye dawooyinkaynu qaadano, haddaad eegtaan leafletska ku jira, 90% waxaa ku qoran inaanad kaxaynin baabuur ama machinery aanad operate garayn, ama waxaa ku jira in ay ku seexinayso dawadaas oo maankaaga doorinayso ayaa ku qoran. Waxaa kaloo jira xashiishadda. Iminka adduunka waxay noqotay in dadka lagu daweeyo. Dad Hargeysa joogaan aqaana aniga, dhakhtarku u qoran aqaana, xashiishadda lagu daweeya aqaanaa ogahay. Marka anigu halkan waxaan soo jeedin lahaa, haddii aan dhakhtar qorin isticmaalka maandooriyaha ee aynu leenahay halkaa, haddii aan dhakhtar amrin, dhakhtar la yaqaano macruufa, ma aha kuwan booyadaha ku rusheeya dadka, waa dhakhtar macruufa, halkaa in lagu daro ayaan aaminsanahay anigu ama aan soo jeedinayaa. Qodobka isaguna afraad, qofka siinaya maandooriyo qof da'diisu 15 sano ka yar tahay, taa qudheeda haddii dhakhtar siiyo dawada ama uu siiyo xashida ku daweeyo, dee taana waa u furantaho, isna waa inuu dhakhtarku alafayda ay noqoto halkaas. Qodobka lixaadna waa in intaa isna lagu daraa faqradda lixaad. Qodobka shanaad, faqradiisa shanaad, hadduu qofku gurigaaga ka maqan yahay oo qof martiya uu yidhahdo, "Waar gurigaaga sii fadhiiso ama sii galba ama sii seexaba," oo qofkaas uu sito mukhadaraad oo ninkii guriga leh aanu ogeyn. Anigu kiiskaa waana soo joogay Kanada, nin gurigiisa lala soo galay mukhadaraad oo dabeetana la xidhay, dadkii sitay isagiina waxba lagu waayay. Marka waxa weeye, qofka kanu ma og yahay intent, yacni ma ku talagalay weeyaan, sharciguna ma ku talagal ayuu magaranaysaa ku base garaysan yahay, ma ku talagalay weeye qofka hore in gurigiisa lagu iibiyo mukhadaraad kale ama la keeno ama lagu store gareeyo ama lagu hayo. Halkaa waxaan ku dari lahaa waa in uu qofku ka warhayaa waxaan gurigiisa la keenayo. Haddii walaalka ama inaabtiga ama walaalga ama whoever uu la soo galo shidad mukhadaraad oo guriga dhigto, waxay la tahay oo aanad ogeyn, dembi ku qaban maayo bay ila tahay adiga ayaan u jeedaa. Qofka ka ganacsada, eegade, qofka ka ganacsada, adduunku wuxuu la dagaalamaa qofka ka ganacsada mukhadaraadka. Qofka streetka maraya ee cabbaya xashiishadda ama qaadanaya kaniinka tramadolka aframliil la yidhaahdo ama whatever noqoto, way kala dembi badan yihin, isku dembi maaha. Marka waa in la kala saaraa qofkii baashan keenayey, soo dejinayey, waayo qof lacag la unba waxaan samayn karaa, ama diyaarad ha ku keeno ama markab ha ku keeno ama gaari ha ku keeno ama dameer ha ku keeno. Qofkii baashan soo rogayey iyo qofkii cabbayey suuqa joogay ee caadaysta ahaa inay isku dembi noqdaan maaha. Halkaana waxaan soo jeedin lahaa in labadaana sharciyan la kala saaro. Waxaan ku raacsanahay oo kale Xuseen, laba Xuseen, waxaan ku raacsanahay in la liisgareeyo waxna leeyahay mukhadaraadka. Waxna wax inagu cusub weeye. Iminka annaga meel hawdkayagaasa baaleeda kariiri ayaa lagu daraa biyaha oo baashaasaa cirkaa lagu maraa oo qaadkiiba waa la iska daayay. Waa in la baaraa waxay yihiin waxa kale oo aynu liisgaraynaa wixii mukhadaraada 1, 2, 3, 4, 5 aynu liisgaraynaa oo sharciga aynu ku horgeynaa. Waayo haddii la dhahdo mukhadaraad buu cabay ama nin xanuunsanaya yidhahdo ugu sakhraamo, I think waxay noqonaysaa waa sharciga ayay waxyeelaysaa. Markaa dadkan ganacsanaya iyo dadkan cabbaya waa in la kala saaraa weeye ayaa adigu leeyahay, sharciga aanay u sinaanin labadaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan kusoo dhaweynaya.